Yahay marka horeba in la duminayo in xabaalaha laga dhigo maba ahayn. Adduunku xabaalaha waxay sameeyaan ciidan mad ku duuban yihiin iyo wixii kaloo lagu dhex daro. Waxa weeye xurmo gaaray leeyihiin oo maxay ahayd dad dalkii u dhinta waaye. Hadda dowladdu waxay leedahay meeshaan waxaa laga dhisayaa danguud. Danguud iyagu waxay u dhinteen waa danguud. Waxay dhiiggooda u hureen oo waalidkood uga tageen oo ilmahoodii uga tageen oo u agoontimeeyeen oo naftoodii u waayeen iyagoo 20 jiraa, iyagoo noloshu u cusub tahay. Nin walba wuu rabaa inuu noolaado, nin walba wuu rabaa inuu qurux badnaado, nin walba wuu rabaa inuu adduunka joogo. 50, 100 jir ma rabo maanta haddii la dhaho dhimo inuu dhinto. Marka waxay waqtigaas u sugi waayeen oo naftooda u hureen waxay ahayd danguud. In maanta marka la yidhahdo danguud, iyagu danguud bay nafta uga baxday, iyagu danguud bay u dhinteen, iyagu danguud bay xabadii ugu dhacday, iyagu danguud bay u curyaameen. In marka danta guud loo daayo, iyaga taariikh looga dhigo, meeshaa lagu magacaabo oo meesha ay lahaadaan, maxaa diidaya? Danta guud oo iyaga ka muhiimsan qof naftiis waxa ka muhiimsan maxay tahay? Wax ka muhiimsan anigu ma garanayo. Qofka nafta ugu muhiimsan wax kasta. Marka naftiba haddii ay muhiim ahayn, danta kaloo muhiimka ma garanayo. Marka arrintaan waa cambaaraynayaa. Dowladdanna waxay ku tahay magac xumo, innaga Soomaali ahaana waxay nagu tahay magac xumo. Meel kastana magaalooyinka dhexdooday ku yaallaan askarta iyo wixii kaloo lagu aaso. Mar haddii meesha ay ku aasan yihiin askar, meeshaasaa loo daayaa, waa loo xiraa, waa loo dhaafaa. Meelaha xataa caalamiga oo aan joogno waa aragteen, intaasoo meelood baad markaad marayso xiran oo qabuuro ku yaallaan. Maxay yihiin qabuurahaas? Waa qabuuro maaragtay dad dalkii usoo dhintay ah, xurmo leh. Meeshoodaasaa loo daayey, waa loo xiray, because dadkoodaa lagu xurmaynaya. Iyaguna xurmay leeyihiinoo dee dhiiggooda ay hureen oo dalka u hureen. Maxaa marka Soomaalida u diiday inay wanaagga isu ogolaato, inay maaragtay kooda nool iyo kooda dhintaba ay xurmayso? Mayd markaynu xurmayn weyno, kuwii dhiiggooda inoo huray xurmayn weyno, talow maxaynu xurmaynayna? Soomaaliya maxaynu xurmaynayna? Idinkaa idin weydiiya. Ma jirto waxaan xurmaynayno, ma jirto waxaynu xurmaynayno. Marka inaynu qalad ku sabood garayno ama qalad maaragtay laga qaban waayo dowladdan waa qaldan tahay. Meeshaana waa meesha ugu xumayd. Waxayna tahay qof kasta, mucaarad iyo muxaafidba, in loo midoobo oo lagu cambaareeyo oo maaragtay lagu dhaliilo, runtana loogu sheego. Because adiga xataa muxaafidka ahi oo dowladdan taageersanay, dee karaamo kuuma aha inaad dadkaagii dalka u dhintay, dadkaagii maaragtay dhiigga kuu huray, maanta qabuuradii ka saarto, weliba lacag ku qaadato, tiraahdo taleefon ma qaadan kartid, ima duubi kartid, lacag bixi. Dadka afkooda ma qaban kartid. Hataa haddaa dhahdo lacag bixi oo ha hadlin oo taleefonka aa ka dhigto, qofku dee markuu soo baxo adigu ma xanimaysid, mana haysid. Marka waa nasiib daro. Anigu waxaan leeyahay dowladdan meeshay ku socoto iyo meesha ay dalka ku wado wax yar maaha. Weliba dalkoo dhan anigu maba dhihi karo, caasimadda wallaahi haddaydanaan iska qaban oo aydina arrintaas ka dhiidhiyin oo arrintaas shacabkiina iyo waxgaradkiinaba aynan u istaagin, waxa weeye maydkaas lafihiisa maalintaa badda ku ridaan, badda aynaku soo rogmanaysa. Because badda baa inaku soo rogmanaysa. Lafahan badda lagu shubaayo xaq bay dalka ku leeyihiin. Dadkase dhisanaya iyo waxa laga dhisaayo yaa soo kama baqaysin in dhulgariir ku dhaco, soo kama baqaysin in la gadoomo, soo kama baqaysin in maaragtay aad ku dhibaatootaan. Anigu waxaan dhihi lahaa nolol iyo horumar iyo maaragtay dal iyo caasimadii dadkii ku noolaayo haddaa rabtaan nolol inaa heshaan, Ilaahay idin jeclaado, meydkaas intaasoo qarni ku noolaa, kuwaan annagoon dhalan, annagaan gabownay oon dhalan lagu duubi jiray, saasay u jirtay ilaa maalintaan garaadsaday. Yaa waa maqli jiray iskool booliisi. Marka meeshaas marka intaasoo qarni dad ay ku dugnaayeen, dad dadkoodii dhammaadaaba laga yaabaa inay ku jiraan. Marka in maantay la dhaho waa waddanka Muqdisho meeqa meeloodaa ka bannaan, meeqa meeloodaa maanta u baahan in la dhiso, caasimad laga dhigo oo wax qurxoon laga sameeyo. Dowladdu halkaana waxay ahayd inay dhisto oo ku wareejiso silig oo taariikh ka dhigto oo magac ku hesho oo sharafto. Meelaha kaleeto oo cusub oo magaalooyinkaana intay u baxdo ay dhisto si ay maaragtay taariikh u hesho oo ay maaragtay waddankuna u qurux badnaado. Meelihii kalaa dudusan, geesihii magaalada caws iyo Ka buuxaa meelahaasay ahayd in guryaha iyo wixii la dhisaayo iyo wixii cusuboo hadda dowladdu soo kordhinayso inay ka dhisto, laakiin inay dhahdo waxaan qabanayo, waxaan ka dhisayaa, mayd baan qufaya, mayd baan lafihii saaraya, baddaan ku shubaya, halkaasaan wax ka qabanaya, waa karaamo xumo, waa karaamo xumo. Ninkii ugu sacabtumaya iyo ninkii ku taageeraya iyo ninkii maaragtay u arka inay dowladdaanu wax wanaagsan qabanayso, wallaahi isagay u taallaa, isagay u taallaa. Nin walbana garashadiisu hadlaa. Aniguse waxaan leeyahay reer Muqdishow, Ilaahay ka baqa. Yuu Xasan ini rogi, Xasan iyo dowladdiisu iyo ini rogi. Nimanka qabuuraha qufaaya dee waa Al-Shabaabkii. Al-Shabaabkii baa hadda madax ah, Al-Shabaabkii baa dowladda ka buuxa, iyagii baa maaragtay oo lagu yaqaana qabuurahana weligood qodan jiray ee dadka meelaha ka saari jiray. Maantana dowladdu waxaa ka muuqata inay noocaas ay u badan yihiin, taas way qabuuraha loo qodayo. Marka idinka cuqubaya inii keeni inta maydkaa baddaha lagu shubo, lafahaas intaasu qarni meesha ku duugnaa inta badda lagu shubo, yay baddu idinku soo rogin. Sababta ah ummado dhan baa waxaa lagu rogay xumaan ay sameeyeen oo iska qaban waayeen. Ummado dhan baa lagu rogay. Ilahay baa Qur-aankeenna inoogu sheegay, diintay ku taallaa. Bal diinta dib u raaca, taariikhdii muslimka iyo meelihii muslimiinta siday ahaan jireen iyo wixii lagu halaagay qarniyadii hore oo Nebi Maxamed ka horreeyey, bal soo akhriya. Waa ogtihiin waxaa lagu rogay xumaantay iska qaban waayeen, qalad socday iska celin waayeen, oo isugu sacabtumeen oo isugu aamuseen. Taasaa keentay in la rogo oo la halaago. Haddaa marka u aragtaan in maanta uu Xasan qabiil lagu ag istaago, Xasan lagu saboodgareeyo qaladka uu wado, ya hadduu Ilaahay ka xishoon waayo, ummadda uu u dhaarta ka xishoon waayey, isagaa wax walba la weydiinayo. Qalad kasta oo nimanka ka hooseeya ama dadka maaragtay isaga ka hooseeya ay sameeyaan, Xasan isagaa lagu qabanayo, Xasan isagaa ayaa la weydiinaya, because isagaa ulul amara, isagaa mas-uul ah, isagaa Ilaahay kula xisaabtamaya. Marka innaga laakiin waxaan leenahay inaan runta u sheegno, inaan ka qabanno, inaad ka qabataan. Anigu waxaan leeyahay khayrkiinaa ku jira. Haddaad ka qaban weysaan ood ugu sacabtuntaan oo aad dhahdaan waa saxoo waa quman yahay, wallaahi idinkaa khatar ku jirtaan. Xasan yuu idinla tegin, yaan badaha idinku soo rogmanin, yaan dhulgariir idinku dhicin, yaan dhulgariir idinku dhicin. Agoon, curyaano, dad maaragtay waalan baa laga yaabaa dadka qabuuraha ku jira inay ka tageen oo joogaan iyo waxbaba qabsan karin, mas-uulna aad ka tihiin. Marka waxyaabaha laysku rogo, qofkaa mas-uulkaahi waxa uu samaynayo baa keeni kara in lays halaago, baa keeni kara in cuqubo ka dhalatay ummadda ay dhibaatayso. Anigu waxaan leeyahay marka oo aan maadaama aan ka mid ahay dadka hadla, aan Ilaahay markhaanti gashanaya, idinkana aan idinku naseexaynaya inaad Xasan ka hortagtaan, in aanu ingalaafan. Wallaahi bilaahi, waxaa ii muuqata aniga, waxaa ii muuqata markaan diinteenna iyo wixii horoo dhici jiray iyo ummadihii la halaagi jiray aan fiiriyo, waxaa ii muuqata haddaydinaan Xasan iska qaban ama aydinaan middaan kaga hortegin, wax kale ku taageera, laakiin tan kaga hortaga, badbaadadiinaa ku jirto. Haddii laakiin aad diidaan oo badda lagu shubo, allahuma balaqtu, baddaas waxaa laga yaabaa caro Ilaahay inay intay idinku dhalato baddu idinku soo kacdo oo magaaladii dhanba aad ka qaxdaan ood weydaan meelaa fadhiisataan. Ilaahayna awooddiisa wuu awoodaa, because Ilaahay dulmanaha iyo daciifka iyo midka tabarta yar ducadiisa ma soo celiyo. Waxaan arkay oohina iyo waxaan arkay oo habaar oo dhacaya waa wax socda. Marka waxaan dhihi lahaa ka hortaga. Xasan Shiikhna waxaan